Runtii waxaa isdhahaysaa kulligood aqaana xallidii nin nabad nolola meesha soo istaagay, laakiin in la sheegana iska xaq waay, moogtahay. Markii kuwa hadda maalin kuwa maalintaas waxa iga sheegaya, wuxuu xataa ku sigtay inuu yidhahdo ibn, wuxuu kusoo dhowey inuu yidhahdo "Allahuma salli calaa Farmaajo" inuu yidhahdo. Marka xoogaa yar mucaaradnimada meeshaas lama gaarsiiyey bahasha. Waxaa fiican at least madaxda dalka waajib naga saaran waaye inaan berri adaan noqon karo, berri qof kala noqon karo, berri haddaasaa ah, inaad tidhi xurmadda ay leeyihiin ee qayimka ay leeyihiin mar walba la sheego waa laga maarmaan. Marka dalkan 5 sano ayuu soo guurguurtay, si fiican buu usoo dhaqaaqay, madax kalaa soo waday, soo hogaamisay. Waxaa annagaan soo gaarnay markuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed, khayr Allah siiye, uu madaxda madaxweynaha dalka ahaa, annagoo dabka aan mari karin oo jidka dabka ay xabadina haysato, oo jidka binsayju ay xabadina haysato, oo jidka biyaha mataqaan biyaha ay liin ay xabadina haysato. Xasan Sheekh Maxamuud aa kusoo xigay, qaybtaas oo dhan waa la xaaqay, inkastoo Sheekh Shariif uu gaarsiiyey ilaa ay Baraabo oo ka bixiyey magaalada oo dhan. Haddana maanta waxaan maraynaa in ilaa iyo 40,000 oo ciidana aan leenahay, dalka iyo qaraxyadii badnaa ay baaba'een, maantana ay diyaaradaha annaga adduunka ay naga ijaaranayaan. Waan u mahad celinaynaa runtii xildhibaanadii iyo golaha wasiirada meeshan fadhiya ee runtii howl badanna qabtay.